Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu asagoo 20 jira ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u diray Yaman. 20 jir buu ahaa. Annaka qaar baanu haynaa 20 jira ah oo maasha Allah cheese burger ka dhargay, oo maalin walba dalbada Pizza Hut, oo ku nool, waxay ku nool yihiin nolosha ninka gaalka. Ninka gaalka wuu dadaalaa, iskuul buu tagaa, wuu shaqaystaa, shilinba shilin buu dul saaraa. Wuxuu dhahdaa maalintan retirement aan galo, waxaan doonayaa meel yaroo nadiifa aan seexdo, waxaan doonayaa cunto yaroo wanaagsan oo aan cuno, waxaan doonayaa meel yaroo bilaa buuqa, guri yaroo isku jamjamaan doonaya. Imika caruurteeni ayagoo 20 jira ayay retirement wada galeen. Waa xaqiiqatan. Waxba ma qabto, iskuul ma tago, wax ma shaqaysto, habeen oo dhan sida fiidmeerta ayuu sidaa u wareegaya. Waar ma booliis baa? Maxaa kalifay? Maalin oo dhanna wuu khuurinaya. Subaxdiiba markuu gaadho, habeenka markay gaadho ayuu soo kacayaa maqribka, habeen o dhanna wuu soo jeedaa, subaxdiina wuu hurdaa. Mucaad binu Jabal markuu 20 jir ahaa ayuu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waar orodoo Yaman adugu noqo qaaday oo diinta soo bar. Waa 20 jir. Wallahi waan ka sheekeeyay, islaama mar bay la soo hadashay. Markaasay waxay tihi, hooyo, waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin. Saa idhi, haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo. Hooyo, maxaan ku idhahdaa ninka? Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, Ilaahayna ka cabso. Saan hooyo, yarku ma shaqeeya? Hooyo, ma imika ma shaqeeyo. Iskuul ma taga? Hooyo, iskuul ma tago. Muxuu qabtaa? Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, Ilaahay barakeeya. Oo cuntada yaa siiya? Dee anaa in yar iskugu dubarida. Oo maryaha yaa u meedha? Dee anaa kalma nadiifiya maqsinka. Haye, muxuu qabtaa? Waxba. Waa imse jir? Hooyo, waa 33 jir, shalow dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi Ilahay baa ka markhaati. 33 jir. War kadab go-aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani. Mucaad binu Jabalna wuxuu ahaa qaadi, ayuu Yaman buu dadka kala saaray, u kala garnaqay, wala xaq baad leedahay, adna waa lagugu leeyahay, wariix kac meesha. Waxay wa tarbiyadda ku xidhantay.